Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer ugu kuulgelaya xaaladda iyo hanaanka shaqo ku tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ay ka mid ahaayeen xafiiska maamulka gobolka, dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wakaaladda biyaha iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kuwaasi oo dhammaanba madaxweynuhu uu mas'uuliyiintii xarumahaasi ka dhegaystay warbixinno kala duwan oo ku saabsan shaqada ay qaranka u hayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jiray dhismayaal lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud iyo wakaaladda biyaha Burco. Madaxweynaha ayaa dhammaan mas'uuliyiinta laamaha dowladda uu kormeerka ku tegey ku ammaanay shaqada kala duwan ay dowladda u hayaan. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka Master Xoday iyo xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheikh ayaa madaxweynaha uga warbixiyey mashaariic kala duwan ay dowladda hoose ka fulisay magaalada Burco.
Muddadaas oo weliba u badan waddooyin aada u dhaadheer oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida waddada Saylada iyo waddada Octoobar, qaarkoodna 300 300 oo mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa-aan ay ku qurmi jireen, beryo ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami, waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaanu ka samaynay cashuurta yar dowladda hoose. Iskuullada laga soo bilaabo Haqayo ilaa Burco gudaheeda ilaa hawdkeeda waxaanu ka samaynay ilaa 10 iskuul. Caafimaadka waxaanu samaynay MCH-dii ugu casrisanaa oo MCH-kii waliba 7 maqsin yahay.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankan aad madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan, waxaanu saarnay oo miisaaniyadayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn. Garoon wuxuu ka dhisanyay Maxamed Cali, garoonna wuxuu ka dhisan yahay xaafadda la yidhaahdo Hodan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Hoolkan maanta aad joogtaan isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayirku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobe kii Ingiriiska ah, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana lagu majeertaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maamulka dowladda hoose uga mahadnaqay waxqabadka ay ka fuliyeen magaalada Burco.
Anagu waxaa waana inaad aada iyo aada uga qabateen xagga waddooyinka magaalada Burco, inaad wax weyn ka qabateen, cidina dafiri kari mayso. Aad iyo aad baa waddooyinka u saabsan. Waxyaalaha kale ku darteen ee aad security-gana waa ku mahadsantihiin.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.